Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin ka socday hay'adda UN Habitat ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo 7 kilomitir oo qabanaysa goob lagu farsameeyo doono qashinka ee dhinaca bari ee magaalada Berbera iyo deegaanka Biyo Guure. Ugu horeyna waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, isagoo ka warbixiyey waddadaasi. Waxaa kaloo
Gudoomiye, waxaanu dhagax dhigaynaa waddadan oo 7 kilomitir ah oo ah carakaawo. Carakaawadaasi waxa u raacaa way dhammaystiran tahay, wadda ahaan bay u dhammaystiran tahay ayaa loo diyaarinayaa. Marka waxaa chance loo haystaa, ay dowladda hoose degmada Berbera chance u haysataa inay ka faa'iidaysato waddadaa marka la garaaco la diyaariyo intii awooddeeda intay saari karayso, hadday tarmac road saarayso iyo haddii asfalba saarayso, wixii iyadu ay awooddo ee jeebkeeda ah bay insha Allah ku dari doontaa. Markaa guddoomiye, mashruucan in badan buu soo socday, muddo dheer buu soo socday. Godkan qashinka ayaa magaalada laga rarayaa. Waxaa loo sameeyey wax la yidhahdo landfill ayaa la sameeyey. Waddadan waxa ay tegaysaa landfillka ayay tegaysaa. Godkii hore qashinkana waa la xidhayaa, waxaana loo bedelayaa green park. Golaha deegaanka degmada Berbera waxay ansixiyeen nidaamka sharci ee lagu maamulayo green parkyada magaaladu ay yeelanayso, ay bylaw ku soo saareen. Marka insha Allahu godkii foosha xumaa ee dadkan xaafadan Batalaale la yidhaahdo dhibi jiray, insha Allahu waxaa ugu dambeyn doontaa farxad baa ka dambeyn doontaa inay caruurtooda iyo waayeelkoodaba inay tagaan, ku raaxaystaan meel qurux badan oo lagu nafiso oo cagaaran insha Allahu inay noqoto ayaan rasiyo doonaa. Markiisaynu insha Allahu isagana ka sheekeyn doonaa. Laakiin waddada maanta ahmiyaddeedu waxa weeye 7-daa kilomitir inaanu marba wixii aan awoodayada aan helo inaanu laami ka dhigi doono, waana qaabka ay degmadu ay ku shaqayso. Waxay leedahay hami ballaadhan, haynteedana ku salaysan hami ballaadhan oo fog iyo haynteeda oo marba intay hayso sanad walba qorshaha waxay qaban karto inay raaciso. Sidaasaana dee lagu guulaystaa marka hayntaadu ay yar tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqaynaa, soo dhaweynaynaa, ku kalsoonnahay, rajaynaynaa kambanigan qaatay Looyaan. Isagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu, iyadoo lagu yaqaano degmada iyo systemka degmada u yaala inay ilaaliso mar walba shuruucda iyo heshiisku siduu dhigayo. Waxaan ku kalsoonnahay inay kasoo bixi doonaan Looyaan oo sidii kuwii horeba aan ugu farxi jirnay insha Allah aan ugu farxi doono. Ceebaal maaha shaqadii lagu yimaday heshiiskaaga in la dabagalo oo lagu weydiiyo, lagu yidhahdo halkaas sidaa ka dhig, halkaas sidaa ka dhig, halkaas sidaa ka dhig. Waa kambani ballaaran oo diyaar u ah shaqadiisa. Waxaan kusoo ururinayaa xaafadan Batalaale. Waxaan rajeynayaa waa xaafad aada u qurux badan, xoogna u koraysa, adeegyadii asaasigan inteeda badan leh. Waddadana wax weyn ba insha Allah waa ay u tari doontaa. Waxaan ku adkeynayaa un muwaadiniintan xaafadan degan ee hantida inta leegeliyey iyo bilicda xaafadan ay leedahay in iyaguna mas-uuliyadda qeybta ay leeyihiin iska saaraan oo ay dhirtaa dowladda hoose ay beertay iyaguna la beeraan oo la ilaaliyaan. Way ilaaliyaanoo waxay ku suurta gashaba in muwaadinku ilaashado geedka hortiisa lagu beerayo, inuu qurxiyo gurigiisa hortiisa, nadaafadiisa ka shaqeeyo. Xashiishka bilaash baa lagaga qaadayaa, adeeg bilaashaa lagu siiyey, caafimaad bilaashaa lagu siiyey, waxbarasho bilaashaa lagu siiyey. Dee muwaadiniintaada iyo waajibaadkaaga adiguna guda baanu leenahay. Waxaan rajeynaynaa xaafadan maadaama stadiumkii weynaa ee Cabdalle Stadium ku yaallo, iskuul dugsi sare oo cusub oo isagana halkan inoogu yaala, xanaanadii, wax kasta oo adeegyadii ay u dhan yihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu inay maalinba maalinta ka dambeysa sii qurux badnaan doonto oo xaafad aada u bilicsan oo qurux badan iyaduna ay noqon doonto insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa aan leeyahay, waxay dadka reer Berbera isu diyaariyaan una diyaarsan yihiin inay maalin walba wixii ay qaban karaan loo qabto, bulshada loo adeego. Hal fariina ayuun baan doonaya inaan uga faa'iidaysto. Fariintaas waxa weeyaan, kolley waxaynu isu diyaarinaynaa oo la gelayaa xilli doorashaa la gelayaa. Xilliga doorashada dadka bulshada waxaa maskaxda iyo maankaba ka cuna dad ku feelgaroobay siyaasadda oo aan iyaga u danaynin, bulshada aan u danaynin, kuwaasoo maalin walba iyagoo xanaano hortaagan ama iskuul hortaagan ama goob qurux badan hortaagan odhanaya dowladda waxba kumay qabanin. Dadka reer Berbera way ogyihiin waxa cidda wax u qabatay.
Iyo adeegga dowladdu ay u fidisay iyo siday dowladdu ugu heelan tahay iyo sida qorshayaasheeda ugu jirto iyo sida ay mar walba mustaqbalkooda uga taliso dadka bulshadu ay ka dhagsan tahay. Marka waxaan leeyahay, nin xil waayey ama nin han ka lahaayoo xisbiga gudihiisa ka waayey wixii uu ka doonayey, waxba yuu ku hor cararayna, isagay ku kooban tahay. Wuxuu helayaana isagay ku koobnayd, wuxuu doonayana isagay ku koobnayd.
Gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin kaloo ka socday hay'adda UN Habitat.
Waxaan halkan dhagax dhignay ama ka bilaabmaysa waddada 7da kilomitira ee xaafadan Batalaale, oo sidaa uu maayarku sheegay mashruuc muddo dheer soo socday ah, iminkana wejigiisa hore uu noqon doono caratuul, inta dambena insha Allah sidaa uu ballan qaaday maayarku marba intii la kari karo la saari doono laami. Waddada waa waddo ballaadhan oo horeba ay dowladda hoose uga shaqaysay, dhirta lagu beeray, wax badan ka tari doonta fiditaanka magaalada iyo isu socodka. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay ugu jiraan sida loo horumarinayo magaalada dowladda hoose iyo golaha deegaanku, waana runtii wixii loo igmaday. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.